Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta badan channelka waxaa idinkugu soo gudbiyaa qoraxda kasoo horjeedkayga, marka indhaha kuleel saa'idaha ka dareemaa. Almuhim, channelka waxaa idinkugu soo bandhigaa dhammaan vlogyada magaalada Muqdisho, degmooyinka, xaafadaha iyo wadooyinka dhammaan Muqdisho gudaheeda iyo agagaarka magaalada Muqdisho ama daafaha Muqdisho iyo gudaheeda. Codkayga haddaa maqli weysaan, meeshaa fadhiyo waa dabeel saa'ida, ka raali noqda. Haddaa maqashaan muuqaaladaas aan mar walba xoogga saaraa. Sababtaan xoogga u saarayana waxa waa inaan dhulkayga hooyo ka reebo taariikh dhaxalgal ah oo liiga mahad celiyo. Hadeertaan waa iiga mahad celisaan, hadhowna in liiga mahad celiyo. Shukran lakum. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan muuqaal idinka tusiyo.
Meesha hadda dhex socdo waa Gubta Dayniile. Xaafadahan oo dhan Gubta unbaa la dhahaa. Xaafadahan hadda aada arkaysaan kolley xaafado hore ee qadiimiyaha ku jira, kuwo waxaa ku jira marar dhow la dhisay. Waxa ay u badan yihiin jiinkada sida aada arkaysaan. Ma ahan inaan dhahayo waa obasiib, ma ahan inaan dhahayo waa dhul dowladeed oo taa anigu ma kala garan karo, laakiin xaafadu jiinkadaasay u badan tahay. Guryo dhagaxa waa laga helaa xaafadahan. Iib ahaan qiimaha ama maxaa la kira ahaan guryaha inta lagu kireeyo, guriga filo xiran markuu yahay waxaa lagu ijaaraa 250, 250 guriga markuu cusub yahay, 250 markuu normal yahay inuu 200 ahaado. Adiga 300 ma gaarayaan xaafadan guryaheeda, laakiin waa qiimaha hadda aan idiin sheegay waa 250kaas iyo wixii ku ag agagaarkeeda ah. Waxa ay u dhowdahay laba laami, laamiga warshadaha iyo laamiga sidoo kale Daarusalaam. Hadda dhinaca aan kasoo galo oo aan kasoo leexday jidka Daarusalaam waaye. Xaafadaha dhexdooda sidan weeyaan. Markii hadda xaafada laga baxana waxaa ku dhaceynaa buurka Dayniile oo laamiga laami ma saarna oo waa wado weyn, laakiin waa wadada Ifka Xalana kasoo tagta ee soo aada Dayniile. Xaafadan isla degmada Dayniile ka tirsan tahay. Waxaana ku arkaysaan qeybaha qaar inay guryo cusub ee filooyina ka dhisan yihiin, inta badan inay jiinkada u badan tahay. Xaafadda jawi ahaan waa iska caadi oo jawigeedu ma xuma. Waa xaafadaha inta badan guryaha bacaadka ah ee nadiifka ah ku yaala haysta. Waxaad arkaysaan ee kaamirada waxa weeyaan roob yaryar baa da-aya ee dhibco ah ee aan dhulka qoyneynin, laakiin dee dhalada ama gaariga dhaladiisa dhibcaha u sameynaya oo haddaa wax yar kadib ka tirtana meesha uun kasoo bilaabaya, wax kale uun ma aha. Waxaan kusoo dhacnay jidkii weynaa ee kasoo baxayay Ifka Xalane ee soo aadaya Dayniile. Jidkan waan idiin kala saari doonaa beeca guryihiisa ama dhulka caadiga ah, beecooda wuu kala duwan yahay. Dhulna waa yaro qaali, dhulna wuu yaro jaban yahay. Si hadba qofku sida uu awoodo iyo meesha uu awoodo ka iibsanaya. Dhanka Ifka Xalana maanan aadinin, waxaan soo aadnay dhankan iyo wadada tooskeeda. Jidkan haddaad socoto baadiya ku dhaceysaa oo magaaladu way kaasoo yaro dhammaaneysaa markaa cabaar badan socoto. Waxaad aragtaan wadadu cabirkeeda in wado weyn ay tahay oo tuu weyn noqon karta. Waxaa sidoo kale aragtaan hadda laftirkeeda inaan kasii yaro dhammaaneyno Xaafadihii ama guryihii aadka loo deganaa oo aan usii soconno dhanka iyo baadiyaha ama duurka. Magaalada Muqdisho degmo walba markaad cabaar socoto xaafadihii way kaasoo yaro dhammaanayaan. Waxaana waxa weeyaan waa dadkiibaa magaalada gudaheeda ku wada aruursan, kala barna dee Soomaaliyu qax bay ku maqan tahay. Inta maqan ayagoo nabad Allah soo celiyo, inta joogtana Ilaahay ku nabad yeelo. Muhiimaddu laakiin waxay tahay meel walba ee baadiye ah ee duur ah in la deegaameeyo waa wax dadkana u fiican, wadankana u fiican. Dhulkan qiimo ahaan wadada saaran hadda meeshaan aan mareyno intaan aan soo marnay waxa weeyaan 35 ilaa 40. Kuwa 30 waa helaysaa, 35. Dhulkani ma qiimihiisu aad ma aha oo saa-id ma aha sida aan ka dareemayo oo ay ii sheegeen dadka khubarada u ah. Kiraduna waan intaan idiin sheegay 250. Gurigu markuu wadada saaran yahay uu cusub yahana waxaa laga yaabaa in 300 ay noqoto. Muhiimaddu laakiin waxay tahay wadadan ama xaafadan oo dhan qiimaha ugu badan waa 45. Dhulkan laamiga weliba saaran ee birmada ah. Marka gudaha la galo 30, 25, hadba waa sida aada aragto. Waxaa yaro dareemeynaa inay xoogaa maasha Allah neecaaw iyo hawo aan dareemeyno, waayo mar walba magaalada aa kasii dhammaato hawo kala dareemeysaa, hawo baadiyo ama hawo nadiifa aad dareemeysaa. Waxaan idiin sheegay inay xaqiiq yihiin, waad aragtaa. Waxaa soo galnay dhul geedyahuud u badan. Geedyahuudkana iska dega dhulka mar haddii dadkii ay dhisan waayaan, geedyahuudka guryo ka dhista ee degan. Marka waan kasii yaro baxnay, waad aragtaan, waan kasii yaro baxnay xaafadihii meelihii aadka loo deganaa. Waxaan u baxnay baadiyaha. Bartaanaa kasoo kala fireynayaa. Markaan soo kala fireeyey muuqaalka intii hore ee aada hore u aragteen waan ka jaray. Waxaan hadda soo galnay buurka Ciise Cabdi oo wadadan dadku waxay caan ugu tahay ee u yaqaanaan Ciise Cabdi ama buurka Ciise Cabdi. Waad aragtaan meeshu waa taag ama waa meel yaro taagan ee jidka aada u maleysid inay dalcad saaran tahay. Buurka Ciise Cabdi baa la yiraahdaa. Dhulka markii inta la imaado qiimaha la iibiyo boosaska marka ay laamiga saaran yihiin waa hadba laamigaas kaleete warshadaha inta uu dhulka u dhow yahay, kulama uu dhankaa u sikado kulama lacagtiisu ay badato. Markii meeshaan aan joogno laga tusaale qaato waa 45. Haddaa sii sikano oo hadda meeshaa u socono aan usii soconno wuxuu tegayaa 50. Inay 50-ka wax raacaan macquul. Qiimaha aan idiin sheegayo mar walba waa qiimaha markii aad dalaal weydiiso oo aad tiraahdo ii sheeg xaafadan boosaskeeda birimada ah waa imisa, uu kuu sheegayo. Laakiin markay noqoto heshiis iyo inaad wixii iibsato waa macquul in lagaa dhimo, waana macquul inay lacagta kugu badato. Laakiin qiimahan unbay ku ag wareegaysaa, wax saa-id ooga badanoo fooqal caqliyana ma noqonayso, wax saa-id uga yarna dee ma noqonayso. Wadadaa wadada Ciise Cabdi ama ifka Xalana kasoo tegaysay ee soo aadaysay Ciise Cabdi dheh ama Gubta dheh ama waxaa tiraahdaa Dayniile, waa isku mid. Xaafadaha dhinacyada naga xigoo dhan Gubtaa la yiraahdaa. Wadada markii hadda buurkan iyo degaanka saas loo aado waxaa la yiraahdaa Ciise Cabdi. Almuhim waa inaad dhulka hooyana barataan oo aad aragtaan jawigiisa rasmiga ah ee saxda ah ee ka jiran aad aragtaan. Waqti waxaan duubayaa salaad duhur laga soo baxay, salaad casirna aan la gaarinin. Magaaladu jawi ahaan jawigeedu wuu degan yahay. Wadadan cabirkeedu waa maasha Allah tabaarakallah. Haddii laami la saaro Dhulka aada buu qaali u noqonayaa. Maanta qiimaha uu joogo ma noqonayo markuu laami helo. Inkastoo hadda wadada uu haysto xitaa wado laami wax weyn uga baahan aynan ahayn, inkastoo laamigu dee dhulka uu qurxiyo, haddana jidka hadda uu ku fadhiyo bacaad saa-idana ma aha, dhagaxaanna ma aha. Afka hore ugu dambeeyu aada uga yaro jajaban yahay. Taana waan arki doonaa wixii sababay iyo sida ay tahay. Aaggan hadda aan soo gaarnay waa dhulka la iigu qiyaasay 50 meelaha ama 55 xitaa gaari karaa, 50 iyo wixii ku ag meereysan oo 50-ka ag dhadhow uu noqonayo, waayo wuxuu u dhow yahay dhulkan warshadaha ama jidka weyn ee warshadaha. Geedahan waad aragtaan harka weyn leh ee maasha Allah qabowga badan leh. Meel walba oo aad ku aragtaan ay saa-id ku yihiin, waa meel hore deegaan u ahayd oo geedahan ayagaaba caan ku ah magaalada Muqdisho. Xaafad aynan ku oolin waa xaafadaha cusub.
Xaafadda aad geedahan ka weydo waa xaafad cusub, taa la soco. Xaafadaha qaar waxaa ku dhahaysaan maa geeda lagu abuuro. Geeda in lagu abuuro waa loo wada baneeyay. Hadda xaafadahan aan muuqaalada idinkaga soo sameeyo Daarusalaam, geedaha meelihii lagu abuurayay waa loo baneeyey, waa loogu talagalay in lagu sameeyo. Laakiin dee guri cusuba hadda dhismihii ku dhamaatay ama weli dhismihii ku socoto waaye. Inkastoo macquula inaad aragtaan guryo markii la dhisayaba geedaha lagu sii abuuro, dhismahooda markuu dhamaado geedahooda ay baxaan.
Almuhim, jidku cabirkiisu iyo jawiga wadadan waa maasha Allah. Nadaafad ahaan jidka hadda wax qashin ahoo tuuran uma jeedno. Waxaan geli rabnaa meelaha ugu daran ee wadadu ay ka jajaban tahay. Jidkan marka waxaa adeegsada gaari BL ha ahaado, cargadiye ha ahaado, ha ahaado gaari yar, ha ahaado bajaaj, ayi shay bay adeegsadaan. Waa waqtiga roobabka uu do-o, oo markii roob uu do-o waxaa xiranta wadada isbartiibada ama aada u taqaanaan jidkan warshadaha. Waxay ka xirantaa inta ku hareereysan isbartiibada, way xirantaa, waa biyo deg, biyaha fariista. Waxay ku qasbanaanayaan gawaarida iyo bajaajleyda iyo wax walba oo dhaqaaqee bir ah inay wadadan soo maraan. Wadadan aadaa loo adeegsadaa markii roob uu do-o. Waxaa dhacda marka jidkan biyaha banaanka,
biyaha kor ka yimaadee jidka soo mara ayagoo daad ah ama ayagoo biyihii aada u qulqulaya meeshaan soo maraan. Meeshii marka waxaa god ka dhigay oo biyihii inay saan u jeexaan oo gawaaridii saan ugu dhibtoodaan waa isticmaalka badan ee gawaarida ay isticmaalayaan. Wadadii yaro god bay noqotay. Markii hore bacaad bay ahayd saa-id ah, hadduu roob ku do-o dhul biyihii laqayo, laakiin waxaa lagu shubay dhagax. Dhagaxdii markii lagu shubo wayba kasii dartayba, waxay noqotay meel qara iyo meel god ah. Hadda sida annaga aan ku marayno xitaa muuqaalka ka dareemi kartaan jagjagta. Wado kasta markii aad wadadu liisho ay tahay, markay jagjag leedahay kaamirada ka dareemeysa, laanoo kaamirada ama gacanta ku hay ama meel ku dhaji, mar walbo gaarigu jagjagtiisa ay badato oo dhul dhagaxa uu marayo way dhaqdhaqaaqaysaa. Jidkan marka waxaa saameyn badan ku yeeshay gawaarida adeegsato. Inta wixii ka dambeeya garaashyaa ku yaala oo ma ahan dhul iiba ama la iibsanayo, waa garaashyo ilaa laamiga intaa ka tagno dhul qorshooyin kale laga damacsan yahay weeyaan. Waxaan aada u rajeynayaa inaan idinkaga warbixiyey sida aan warbixinteeda u helay ee saxda ah, oo aanan anigu waxna ku dareynin waxna ka nuqsaamineynin, laana wax iga soo gelaya ma lahan. Marka horeba waxaan rabay inaan dhulkayga taariikh ahaan ka reebo qiimaha macquulka ah ee markaa la iibiyo boosaska, inta lagu kireeyo iyo muuqaal ahaan shakliga uu yahay ee xaafadda u eg tahay. Xaafadaha qaar ee dalabaadkiina ahna biidni illaahi alkariim waqtigii ilaah ii suurtageliyaan idiin soo duubayaa. Ma ahan inaad igu eedeysaan
ama aad tiraahdaan muuqaalkaas mar horaa kaa codsaday, maxaa qaldan, ma isla weyn tahay, ma ka waxaysan tahay. Ilaahay buu isla weynin u sugnaatay, bini aadan no inuu isla weynaado. Midda kale, Anigu waxa aan u shaqeynayo waa Soomaali iyo dalkayga Soomaaliya, ma ahan anigu fikrad keligay i quseysa ma ahan. Meeshii markaa ra'yigiina u bato oo aad tirahdaan muuqaal kasoo sameey, waan ku qasbanahay inaan tago, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Waqtiga intay ka qaadanaysa intuu noqon doono ma ogin. Marka taa sug intii Ilaahay uu iga soo fududeynayo oo aan iiga suurto kolaysa inaan soo duubo. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad daawateen. Wadadii warshadaha waayo meeshaan hadda aad taaganahay, waa wadada Ifka Xalane, waa warshadaha toos. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka aada uga bogateen oo wax kaleeto macluumaad ah ee idinkaga dhiman dhankan aynan jirinin. Anigan Ilaah waxaa weydiisanayaa athabaat. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.